Waa reer Kamida reerihii aanu marka la guursanayo soo reerihii la togan jiray.
Ma hadda waa kan meeshiisa.
Dumarkiibaa halkan ka hadlayoo wuxuu aada ugu tiirtiirsaday la garan maysaan. Waxa weeye reerka kan walahay hadallo badanna meesha waa ka dhaceen. Horta mid raaligelin baan ka bixinayaa oo reer Shirdoon cid nuuxnimada ka sheegan kartaa, Nuux Ismaaciilnimada ka sheegan kartaa, waa calaamadihii lagu garan jiray bay lambarwan ka yihiin maaha horta. Annagana haddii la yidhina kuwaa biciide, sanadku waa 2024 25, Habar Jeclo biciidaa lagu gartaaye. Calaamad Hargeysa Habar Jeclada joogta biciidaa lagu gartaa, may khaldamin. Ina kuwa biciide waa noqonaya mar hadduu Habar Jeclo yahay oo Hargeysa jooga. Calaamada lagu gartaa biciidaa Habar Jeclo hadda sanadka kan maaha 50-gii mari mayno, 50-kii iyo berihii qolyaha kale naga soo horreeyeen way dhaaftay. Waa 2015. Waxaan kaloo odhan lahaa Sheekh Axmedka hadduu joogo, abwaankii weynaa ee cabqariga ahaa ee la odhan jiray Geelacadda ee reer Axmed Nuur ayaa markii hore wuxuu guursaday gabadh ina Ammaandiiriya ah. Mar labaadkiina gabadh reer Shirdoona buu guursaday, haddii aan laba leeyahay ee ah reergeedu weliba ka sii ah. Mar saddexaadkiina wuxuu guursaday gabadh Makaahiil ahoo Maryam la odhan jiray. Dabeedna markaasana war markii hore reerihii madaxa taagi jiraad guursatee, isaaqii caadiga ahaa baad hadda dib ugu soo noqotay markaad waayeeshaday. Gabayguu ku difaacay, wuxuu yidhi: manka reer Ammaandiiriye ee madaxda reergeedii waataan magooshaday Isaaq labadii meeloode, Maryan iyo makaankay fadhiday waan u miinsadaye, waase mudanaheennii halkaan muusinka u dhigay. Markaa wuxuu difaacayaa Makaahi inay Sacad Muuse ugu mudan yihiin. Horta reerahaanu sidaa isu garanayno weeye. Reerkani waa reerahaanu magooshan jiray, reer Shirdoon. Habar Jeclo markay Nuux Ismaaciil dhex degtana waa reerkii khaas la degi jirtay, ka mid noqon jirtay. Reeradan oo Habar Jecla baa weli halkaa jira oo waa reeraha laga mid noqdo ee aan laga soo noqon bay ka mid. Maantana magooshigii baanu ku nimi, Cabdijibaar baanu idiin keennay, ninkaa dhowrka mitir ee quruxda badan baanu idiin keennay. Waxa weeyaan idinkaya annagaba waa idin hambalyaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qolada Habar Jeclo saaka gabadha anaa doon lahay beryahan malaa hadal taagtaagnaayo xaafadda dhex dhex maray, malaa waxay saadeen armaaba gabadha laydiin diida hadduu Boqor Cismaan idiin doono. Waxaan leeyahay war reerka ismaanu hayne, koox yar baanu ishaynay, bahasha yaan la ballaarinin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaam.